Niyo anigu waxaan dhex marsanayaa meesha ninkaa ilig baanu keenaynaa Ciidagalo way nala doorta. Oo waxa weeyaan arrintii berigii dhaweyta doorashadayna kala gaadhay aynu iska laab xaadhanno. Oo waxa weeye arrinta ile wax xisaabo badan ba idiin yaallo oo halkan aan idinku qornay. Maanta iligoo aa maayir ka dhigtaan laba farood baa taagaysaan Ciidagalow. Fartaa waxaa ugu codaynaysaa ninka la ilig oo aa maayir ka dhigaysaan, ma garata?
Waayo horta ninkaa ma soo saari kartaan? Ma horta marka hore ma soo saari kartaan baa ka horeysa?
Waayo welidow, maxaa dhacay inaadeer?
Waay, horta ninkaa soo saara, markaad soo saarteen kadib noo imaada marka.
Okay, ma xildhibaannimadiisa halkaasay saarantay ninkaasi waa maayir.
Ma macnaha dee dad badan baa arkayay horta iminka kolley shacbiyadu waa wataa oo maanta stadiumka ordayey, laakiin
Horta maayarkaa loo daaya sanadkan iyo haray
war heer bal muud naga gal ninkan muxuu ahaa horta? Ibraahim muud gal, yaa weynayn, muud gal, ha muud gal. Waxaan horta dee markan codadka lagu soo baxay sanadkan way ka badan yihiin, maogtay kuwii hore kuna cod meelahaasa lagu soo baxayaa, xaaladdu sidii hore maaha, somogi.
Ah, mawlidow, maya, xagga codadka inaad aragta ninkani waxa weeye horta shacbiyad buu leeyahay oo marka reernimada laga tago iyo Nuux Ismaaciil iyo Hargeysa iyo Sacad Muuse in adeer inaad waan kusoo
hadalna anagu markeega.
Inaad waan kusinaya, bal muud naga gal, waa ninkaan hor dhameeya dhameeya.
dhigayso. Waxa weeyaan ninka lalaa Mawlidow, dee ninkani waa nin reer Hargeysa, waxa weeye waa garanaysaan. Ninka in loo codeeyo weliba beesha Ciidagale ayaanu codkaa marti uga nahay. Marka ay xildhibaanadooda soo baxaan codka annaga ku soo saarayno. Dee waa nin Nuux Ismaaciila oo cod ma baahnayn adeer, waa quwaddii Ismaaciil Jibriil buu ka dhashay, waa la soo saarayaa. Laakiin marka uu xildhibaannimada ka soo baxee waxa weeye xagga sare yimaado, in xildhibaanada Ciidagale waxa weeye golaha deegaanka ku soo baxa ay u codeeyaan, taasaan annagu Ciidagale marti uga nahay, ma garat Mawlidow?
Waay, horta mee waxaan ku weydiinayaa, waa caadi oo marti waa la isu noqon karaa, waxaan ku weydiinayaa
Markaas haynoo dambeeya waa doorashada dambe.
Dee sanad baa hadhay, sanad baa hadhay inaad ukaadi.
horta bal inaad muud gal, muud gal, hadalka kuma siinayo kada.
Horta
Waxaan ku weydiinayaa horta markan waxa la maayir waxa noqonaya qofka 25,000 wax ka badan hela, ma garata? Markaa ninkan eleg ma helayaa 25,000 oo cod ma helaya? Taasaan ku weydiinaya.
Okay, waayahay. Horta Mawlidow, waa run, iminka dadka bulshadu way kordhaysaa, dadkuna waa kordhay. Dee maayirkii ka horreeyeyna waxa weeye horta iskoor badan buu xidhay oo ninka Cabdikariin Axmed Mooge dee taariikh cusub buu dhigay. Marka anigu odhan mayno waanu ka badinaynaa, laakiin intaa in lamida waa keenaynaa Mawlidow, ma garatay?
hadalna markeega.
Waay, bal sii daa, waay, bal sii daa hadal.
Ninkan u dhiib, bal ninkan u dhiib oo soo dhig.
Haddii aan anagu nahay dadkii reer Hargeysa, ina Mooge mooshinkan la wadwaday waxaan lama ogolin.
Macadadkii ka soo horreeyay boobay Mawlidow muxuu ahaa? Aad baan kuu salaamaya Mawlidow.
Weliba annagu waxaan ka soo hadlaynaa 26-ka Jun, laakiin waxaan leenahay ilig dee waktigiisa ha soo gaadho horta haddii aan la yidhaahdo.
Waay, markaa 26-ka Juun haddaad tihiin waa taageersanta maayirka, soo maha? Waay, okay, waa mahadsantay. Ninkaas waxaan malaya.
Kiisa ha dhamaystaniyo war waxaan.
War Mawlidow, aad baan kuu salaamaya.
Waaye anaa ka soo horiyey Maxamed Blah, anaa ka soo horiyey.
Waay.
Mayay inaad anaa idinka soo wada horreeyey.
Waay,
Qofkii lasoo koowaad la soo qabtaan.
Hay hadal wey.
Maxamed baan siinaya, Maxamed baan siinaya. Okay, maxamed sida.
Ardayna.
Waay, ninkaas 26-ka Juunna way taageersan maayirka waqtigiisa dhamaatay.
War horta aad baan idiin salaamaya. Inaad hadalkan aynu isu soo koobkoobno, isu dul qaadano. Mawlidow, anigu 3 bilood ka hor baan kuu sheegay aan ku yidhi xabadda inay Mooge ka soo dhacaysaa waddada dhexdeeda ka soo dhacaysaa, halkan aan kuugu imi. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaad ila aragtay kambeynka ku socda ina Mooge iyo shacbiyadda lagu kicinayo iyo kursigiisa duulaanka lagu yahay inuu xisbiga Wadani dhexdiisa ka imanayo. Maanta haddaad iiga markhaati furtay waa arrin wanaagsan weeye. Berigii kambeynku halkan ku socday maayir nala xisaabtan lahaa ayaa ku yidhi bahashan Mawlido way arrin way wejiye badantay. Arrinta ugu weynina waxa weeye ninkan in shaarka siyaasadda laga dilo, dabeete hadhowna meel gaara lagu qabto. Niman waaweyn wadana siyaasadeed leh oo doonaya berritoole inaanu kursi madaxweynene kula tartamin oo xisbiga Wadani gudihiisa ayaa doonaya ninkan inay shaamadeeyaan marka hore, inay marka hore shacbiyadda ka reebaan.
Yaa la soo maraa? Eeg, idinka markay eeg nimanka wadani waa runoo, taas waan ognahay, waa laga dhergsan yahay oo dadku siyaasadda runtii aad bay uga warrayaan, laakiin dadka badan la isticmaalay lasoo dhex maraa soo idinka reerkiina maaha oo lama yidhaa maayirka ku mudaharaada oo dadkaasaa maayirka diidan baa la dhahaa, ma garata? Annaga dadka waxaa loo sheegaa maayirka dadka diidan degmada hebel baa diidan baa la dhahaa. Idinkaa ma garanaysaa ee kaadh laydin isticmaalaa, soo ma?
Inaad eeg dhagaxa la tuuraya, markaad dhagax tuurayso gacanta tuuraysaa ka muhiimsan dhagaxa la tuurayo.
Waa garta.
Dadkani hadday yihiin dhagaxii la tuurayay ina Mooge lala dhacay gacanta inaad waxaa ninkan hadal badan ah.
Wareedha xagga usoo dirbaliyo, war dadkan miyay waalayin? War naga dega sida ha dhamay.
Ninkan wuxuu telefoon. Mawlidow, arrinta muhiimka waxa weeye dhagaxa ina Mooge lala dhacaya gacanta ay ka soo baxaysa ma gacanta tuuraysaa muhiim. Kambeyn siyaasadeed oo xooggan oo xisbiga gudihiisiiya xubnihii golaha deegaanka Oo weliba nimanka ay xisbiga wadaagayeenabaa maanta socda, weliba intaad adigu ka warhaysa ka ballaaran inaad anigu xogayaal baan ahay. Haddama i garad, weliba madaxweynihii baa lagu bushgaraynayaa in wasiirkii waxa weye dowladaha hoose uu yidhaahdo fadhiiso, fadhiisi golihii. Safarkaa madaxweynahana lala sugayaa in loo geeyo intaa, dabadeed wasiirkii uu soo saaro digreeto uu yidhaahdo golihii fadhiisto, laga fadhiisto. Shacbiyad badan oo waxa weeye aragtidan ka soo horjeedana dhowaan waa la kicinaya, wanay soo bixi doontaa. Taasi waa taa. Tan kale ee maayarnimada ninka soo socda, taasi waa gacan uur ku jirta. Sharci odhanaya 25,000 iyo 26,000 ma jiro. Waa inta ay codka golaha deegaanka.
Waa la badiyaan filaya, waa limit horta eeg badanaa.
Inaad ermay maya, waxa weeye waa qofka golaha deegaanka u codayaan un.
May waxa horta
Taa waqtigeedanu gaadhaynaa, taa dadkaan uga baxayaa.
maya horta waxaa la eegayaa, eeg, maayarka badanaa codadka qofka ugu sarreeya uu kusoo baxo ayaa magaranaysaa ayaa jaan goynaya xataa xildhibaanadu intaa magaranaysaa ay kusoo baxayaan. Haddii imika waxaan maayar moogay imika markuu 26,000 cod helay, dee dad badan buu reebay, dad badan baa Hargeysa qofkii 7,000 macaa helay wuu dhacayay, laakiin gobollada kale 2,000 baa lagaga soo baxay. Marka way kordhaysaa oo imika iligoo kale waxaa laga yaabaa inaanu dee codkaa soo gaadhin. Maayarkana runtii dee wax magarasa cod aad u badan buu markaa helay. Marka codka waxaa la eegayaa 25,000, 24,000, 20,000 buu adigu ka bilaabmaya saa magaranaysaa.
Mawlidow, Mawlidow, kelmaddaasaan kusoo koobaya inaad kowdhe.
Way dhamee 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 doodaada dhamee.
Kelmaddaasaan kusoo koobaya. Xeerka golaha deegaanku marka maayar la doonanayo ma odhanayo cod intee leeg buu kusoo baxay.
Ha
Waa sababta golaha deegaanku ugu fadhiistaan ee ayagu ugu codeeyaan.
ha
Haddii waa sababta golaha deegaanku ugu fadhiistaan ee ayagu ugu codeeyaan. Haddii waa sababta golaha deegaanku ugu fadhiistaan,
ah sidee hay
waa sababtan ay golaha deegaanku u fadhiisanayaan iyagu. Haddii uu qofka ugu cod badani uu maayar noqonayo, automatically qofka ugu cod badan baa ayaa noqon lahaa maayar. Ciidamada kuma wada hadasheen, golaha lama fadhiisiyeen. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ma fadhiisiyeen. Markaa waa taasi, waa waxa weeye waxay ku xidhan tahay sida kaambeynka dambe loo galo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay niyo Cabdikariin sanadkaa inaanu sii dhamaysanaynin markaad aragto kaambeynka xisbiga gudihiisa kaga socda.
way waa mahadsantay, waa mahadsantay, way raygaaga diidatay.
Aad aad baan idiin salaamaya.
Mawlida ma hadla.
Way sidii loo socday
Warba suga suga weli
Waniyo anaad bari kadiya.
waxaan siinaya arka siinaya arka sida.
ka horeeya.
Haa. Waniyo horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Mawlid iyo asxaabtaba aad baan horta idiin salaamayaa. Iyo halkaa maayarnimada ayaa doodu saaran tahay oo dee laga hadlayey.
Sax.
Horta maayar Mooge taniyow caasimadii wuxuu ka qabtay iyo dee bulshadii yaa u markhaati furaysa, xitaa riyihii baa markhaati furayo. Waxa weeye intuu ka saaray buu yidhi halkaa kusoo daaqa iskamadaa bini'aadano dee geeyey bankoogii.
Waa gartay, sax. Sax.
Marka waxa weeyaan wixii dhimanna dee adar waa la dhammaystiraya oo dee caasimadii xitaa dee caasimadaha kale ayaanu ka liidanayba. Maanta dee Hargeysa waad arkaysaa siduu ka dhigay, Ilaahay baa been necebe.
Sagal, welcome, soo dhawow.
De wixii ka dhimanna oo dee aad iyo aad waa la dhammaystiraya.
Dhawaxa in adeer Mawlid waan kuu xiistay.
Fiicantay, soo dhawow.
Niyo waxa weeyaan oo kale aan weydiinayaa maayir Mooge nimanka horta dee waxaan kale oo dahan fursad uga faa'iidaysanayaa dee Koofindhe iyo dee reerkaas Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogema degan dee way garanayaan, waa guddoomiyahoodii, aadna way iskula soo rafiiqeen.
Sax.
Dee maayir Mooge ninkaas ayuu wataa, waa ninkii dee dowladda hoose magacyada badan u keenay, egas Hargeysa ahaa Koofindhe, de weligiibu allihiibu usoo ciyaari jiray dowladda hoose iyo dee qarankaba, waa weeraryahankii qaranka ee Hargeysa.
Sax. Waa gartay.
Waxa weeyaan dhalinyartoo dhan baa wadataa Koofindhe, ma aha meeshu iskaga soo bood iyo iminku baan xil rabaa, ma aha meesha taariikh.
Sax. Marka maya horta maayarka waanu maayar marka waxaad leedahay koonfurta maayar noqonaya soo Cabdikariin kadib.
Dee Koofindhe inaad taariikhdu meeshu ku imanayaa, waayo weligiibuu dowladda hoose u ciyaari jiray, wuu soo shaqayn jiray, waxaan waxbuu ka garanayaa. Laakiin maaha iskaga soo bood iyo hebel baa ku wata iyo qabiil baa ku wata. Adeer nin walba qabiil baa wata, laakiinse adeer caasimadda waxay u baahan tahay wixii meesha hogaaminaya. Koofindhana adeer nin ha
Way adigu markaa ma sax, soo gabagabay, soo gabagabay.
Koofindhana adeer niman tacliinlaa wata, waa maayir Mooge kow ka yahay. Adeer dad badan baa naxaya moogta markay maqleen maayir Mooge, hannaxina waa maayirkiinii.
Way waa mahadsantay, ninkaas waa nin Araba wey. Way may waa la koonfurta laftiisa waa nin dhalinyaro ah.
Aad iyo aad waa soo gabagabeynaya markaa guriyo gabinimo.
Ima weliba waa ololiye, waa ololiye anna kelmadiisa inaad
Adeer ninkii waxa isku hayo banaanka, banaanku baa la isku arkaya.
Waa mahadsantay, way waa mahadsantay, way sagaal aad baan ku soo dhaweynaya.
Talaanta ma iska rogaa? Talaanta ma iska rogaa?
inaadeer inta sii daa mahado.
Waxaa siinaya Hawsaan baan siinaya, Hawsaan siida way.
War salaantaan iska rogay inaadan salaantaan iska rogayaa dhammaantiinba. Mawlid waan ku salaamayaa.
Mahad caaqilo
Waa kaa
Hawshan waan salaamayaa Maxamed, dhammaan Sagal, dhammaan Ibraahim, kulligiin aarka Hodan. Qolkan aynu soo garaya inta xagga hoose joogta. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Way horta ololaa iska socda, ololihiina dee arrintii waxa weeye anigu inta waxaan islaaba weli ololo idinkun baa bilaabay.
Sida
Dee ninkaa horta dee Kofindo waa nin waxa weeye muwaadina oo reer Hargeysa dee, laakiin nin shaqadiisii uu hayaa waxa weeyaan dee dowladda hoose uu ciyaari jiray stadionka iyo xaggaasuu joogay oo sharabaadada ka gurayey, sharabaadada ka guri jiray. Dee nin maayirnimo iyo waxa weeye
Caydu waa ceeb, waa ceeb.
Iminka dee Iminka haddaan
maya.
Waa nin deegaanka kula le, waa nin deegaanka kula le, waa kasoo jeedaa.
caayo
War heer dhan inaad u kaadi ninka.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waa nin deegaanka
Arrintaa may xaal baa ka bixina way waaba abtigay, waan salaamaya.
Ninkaas waa nin dhalinyaro oo nin wanaagsan.
War waa si fiican, si fiican. Way marka aniga waxa weeyaan ninkaas dee hadduu xildhibaannimo kusoo baxayo oo waxa weeye dee Arab dooranayo waa caadi, laakiin dee nin maayirnimada nin baa dee dowladduna ku wadaa weyn.
Taaye kaale iminka eeg.
Magaalooyin
Adigu iligoo dawarsanaya si iminka eeg waa noo qirso, waxaa kuleeyahay Koofindha dowladda hoose ka shaqeeya.
War heer inaad
Dowladda hoose markaa sidee buu markaa ilagu tegi karaa? Markaa kamama yaqaanabe.
Ninkana xaalad kale waa balukaadi aarko inaad Way horta markaa niyow dee maayirnimadii waa la isku haysta.
Haa, ka jawaab.
Horta Cabdikariin Axmed Mooge wuu shaqeeyey, dalkana wuu dhisay, laakiin dee niyow cidda meesha la geenaya maayirnimada qabanaysa dee niyow cid Somaliland oo dhan waxaa loo baahan yahay codadkii dee ina Mooge kusoo baxo kale in lagu keeno maayirnimada meesha, ma garan, si sumcadda Hargeysa iyo sumcadda Somaliland iyo sumcadda waxa weeye maxaan ku dhahdaa dee qaranka iyo ictiraafyada la isu waafajiyo. Laakiin dee Goofindhe xildhibaan gole deegaanba reerkoodu ma lehay, siduu maayir ku noqon karaa inaad macquul maaha, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay wixii eg Puntland iyo dee maxaan ku dhahday Jubbaland iyo anu kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qaramo waaweyn.
Hordhig markaana ka jawaabaye markuu kale ma hadli karto.
May u kaadi.
Ma waxa weeyaan marka waxa weeyaan eg
Ninka ciyaartooy buu ahaa, laakiin ciyaartooy buu ahaa, dee kubadda ciyaar.
Inaad ciyaartoy buu ahaa.
Isdhegeysan.
Mawlido qolka inoo maamulo yaa laysu jawaabin adeer, dee nimankani waa seer.
Horta meesha dee Hawsarow way soomanahay, weli aanuna maan afurin in personal tax.
Waana furay, waana furay inaad
Mee dhegeyso. Waxbaa ku aniga waxbaa ii dhamaan baa way mee waxaan ka hadlaynaa maayarka haddii Arab noqonayaan iyo haddii Habar Awal noqonayaan, anagu dee magaraysaa ciddii noqonaysa way soo sharaxi doonta wale golaha dee ayaa go'aamin doona, ma garata taas soo mad garan sida ha.
Axmed inaad soo
Ma hadla waa siinayna sida
War
Imkaa soo gasho walaal, imkaa soo gashay sug.
Waa imkaa soo gasheen ay muddo ku jira mulkaadiga.
Inankaas kaa soo horreeyey, Ibraahim baa kaa soo horreeyey.
Waxaa diidaya afduubkan diidaya ninka kan
Mawliduu tagay intaan su'aal baan doonayaa dhammaantiin inaan idin weydiiyo, igu qaataa. Qolka innagaa haysana, innagaa maamulanayna, waayahay. Dhammaantiin waan idin salaamay niyow. Dadkuna waxa weeyaan Ramadaan baynu dee ku jirnaayo, waa la iska wada sooman yahay. Annagu weli maanaan afurin. Mawlid dal baan wada joognaa, Faraas baan wada furnaa.
Maxad caaqilow, warta ninkaa kelmadda Koofiindho inaad raacida ka yiri aan kelmad ka yiraahdo.
Walaal.
Inaadan intaanad ka odhan anaa hawshayda dhamaysanaya.
Maya, bal yara sug inaadan, iminkaa soo gasheen dhammaantiin, bal yara sug inaadan.
Balaayo qolka admin baan ka haya, dhegeysta. Inaadan waxa weeyaan eeg wani qofka xumi dee cidna ma matelo. Muudka yara galay, dhegeysta. Ninkan la dhaho Kofinda inaadan waxa weeyaan ninkaas waa mas-uul ka tirsan dowladda hoose ee waxa weeyaan Hargeysa. Wax badan
Hay maad caaqil hay hadlin inaad
Ay sug walaal, labadiinu anaa idinka soo horreeyay, anaa wax yar ka odhanay inaadan.
Anaa walaal ka soo
Hargeys ahaa inaadan Ibraahim walaahi adaa in badan fadhiya inaadan, walaahi adaa xaq u leh inaadan kelmad keliya ma odhanaya. Waxa weeyaan Confindo inaadeer waa nin xaq u qule Somaliland, Hargeysa maayarna ka noqon kara. Adeer, qabiilka hala joojiyo. Waa nin Araba oo deegaanka ku dhashay oo ciyaartooy ahaa oo kubadda Hargeysadii hore ah. Idhegeysta, ninkan xaq buu leeyahay, xaq wixii cayay naga reeban inaadeer, saas waa cadaalad daro.
Waad mahadsantahay.
Arab wuu degaa Hargeysa, wuu degaa Arab, somaad gara, xaquuqna wuu leeyahay. Anigoo Aadan Ciisaba xildhibaan lala soo baxayo kiyuga kusoo jira, xagaad Arab u riixaysa marka Arab deegaan kale?
Madaxweynaha Ciraaba dhisaya, ka waran?
War Mahadow, Mahad, Mahad.
Dhisaya madaxweynaha Somaliland baa dhisaya niyow.
Mahadow, Mahad, Mahad.
Riyaal runtaan runtaan idiin sheegaya qaata.
Aanu sixtiraano ilaa
Inaad horta Koofindhe nin eeg nin loo doodo maaha, dowladda oo dhan baa wadato Koofindhe, waa la wada.
Mahado
Aarkow galmuudka, aarkow galmuudka.
Horta ismaqal inaad aragtay, please, horta isla maqal.
Dhegaysataan ilma adeeryaal, maxaad kaga dul qaylinaysaan?
Aarkow muudka qolka ixtiraam.
Waa nin oo dhegeyso, waa ninka Koofindho la dhaho inaadan waxa weeyaan waa nin wax badan qabtay.
Jamaadu xarid baran baa tahay bay hadalka sii daadiyey.
Inaadan aan dhamaysan hadalka, naga galmuudka dee naga xishoodo.
Dee isagaa kaa soo horeeyey, Ibraahim baa kaa soo horeeyey, sug walaal de Ibraahim baa.
Waar Mawlidow de waa maxay ciyaalku Mawlid?
Dee may, Ibraahim baa fadhiyey, u daa inaadeer, u daa Ibraahim.
Maxaa
Ninkaa ugu dambeeya.
Salaam, anaa hadlaya walaal, dhegeysta. Anuu kama hadlayo kuwa soo baxay.
Ninka mahad baa hadlaya, mahad mahad sida, mahad sida.
Waxaan waa jiibiye geli muudka. Waa niyow, mid baan idiin sheegaya niyow, ninkaa Koofindho la dhaho inaad waxa weeyaan ninkaasi waa nin waxa weeyaan ku suntan taariikh fara badan kaga suntan waxa weeyaan caasimadda Somaliland. Waa ciyaartooy 17kii sannadoodee ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciyaartooy matalaya gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Intaa haddaan ka nimaadno ninkaas.